Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu barnaamijkeenna ka kooban ku soo qaadanaynaa laba kelmadood ama laba qodob oo kokooban, oo mid ku saabsan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddii ilaa shalayto ilaa maanta, waxa weye, maxaa ku dhaha, soo gaadhaysay SSC Khaatumo caasimadeeda Laascaanood, iyo waxa weye ciidamada geesiyaasha ee SSC ee heeganka ku jira habeen iyo maalinba, ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, suurto geliyey, waxa weeye, maxaa ku dhaha, halka maanta aynu joogno, dabaaldegan iyo booqashooyinkan caalamiga ah ee waxa weeye runtii caalamkii, maxaa ku dhahda, Geeska Afrika oo dhan dhaqaajisay iyo caalamkaba ayaynu isdul taagi doonaa. Haddaan ku horrayno marka hore, waxa weye, maxaa ku dhahday, wufuudda waxa weeye iska soo daba dhacaysa ee soo gaadhaysa Laascaanood, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, ilaa, maxaa ku dhaha, shalay ilaa doraato soconayey. Waxaan leenahay, waxa weeye, runtii shacabka reer SSC ee soo dhowaada baan leenahay, magaraysa, marka ugu horreysa. Marka labaad, shacabka reer SSC waxaan xusuusinayaa macaawa inay dareemayaan ama wiigan ay dareemayaan wixii ay ku soo tabceen ee ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, nafta u soo hureen, ee dhaqaalaha u soo hureen, ee geesiyaasha badan ku waayeen, ee qaar badan ay kaga dhaawacmeen, ee hantida badan ay, maxaa ku dhaha, ku bixiyeen, inay caawa farxaddeedii iyo, maxaa ku dhahday, neecawdeedii ay dareemayeen, gobinimada neecawdeeda inay si fiican u dhadhamiyeen ayaa caawa cad. Waxa berrina waa u raacaysaa, insha Allah bismillaahi kariim, iyo maamulkii oo dhammaystirma oo buuxa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow, waxa weye, maxaa ku dhaha, maamulkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulkaba waxaan odhan lahaa ha laga bedelo magaca, maamulka midnimada Soomaaliyeed ha loo bixiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Isaga iyo, waxa weye, maxaa ku dhahdaye, Maakhirna maaragtay marka ay midoobaan, marka waa maamulkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ku soo dhowow, ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarehana waxaa loo bixiyey Dal Mideeyaa loo bixiyey, sidaan arkayno. Waxa weeye wufuudda dhammaanba. Ra-iisul wasaaraha waxaynu ku adkaynaynaa dadkani baahida ugu weyn ee ay qabaan waa maamul goboleed buuxa oo shuruucdiisa leh, oo xaquuqdiisa leh, oo magaraysa matalaadiisa siyaasadeed leh, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waayo waxa uu ka mudan yahay maamulada dhisan oo dhan buu ka muhiimsan yahay, waayo waa bridgeka ama, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, tiirka midnimada. Inagaa u bixinay, waxa weeye, maxaan ku idhahday, maamulka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed waa in lagu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaruhu marka uu yimaado Laascaanood inay tahay maamul buuxa oo sharciyadiisu ay u dhan tahay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, halkaa hawshiisu ay ka bilaabato, insha Allah bismillahi. Ra-iisul wasaaraha taasaan ka rajaynaynaa. Ciidamada geesiyaasha bulshada reer SSCna waxaan leenahay soo dhoweyntiina waa in caalamku yaabo, insha Allah bismillahi kariim. Weliba waxaan kusii larayaa gobol kasta iyo degmo kasta waa in laga dareemaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Ma aha in aad, waxa weye, maxaa ku dhahda, Laascaanood keliya, laakiin meel kasta iyo degmo kasta, waxa weeye, oo reer SSC ay degan tahay waa in isu soo baxo uu ka dhacaa si loo dareemo, waxa weye, maxaa ku dhaha, dareenkii in caalamku uu arko. Taas baan idinkana idinku boorinaya, insha Allah bismillahi kariim. Macnaha marka aad doonaysaan maamulka aad doonaysaan inaad u qalantaan, waxaa caddaynaya isu soo bixiina iyo sida aad u soo dhoweysaan ra-iisul wasaaraha, insha Allah. Marka waxaan idinku adkaynayaa degmo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta oo aad degantihiin inaad bannaanka u soo baxdaan oo caalamada aad halkaa aad, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, aad kala qayb qaadataan, waayo haddaanidaan joogin, magaranaysaa, caasimadda, niyaddiinaa joogta, niyaddiinaa joogta. Marka waa inaad niyad dareenkiina muujisaan, insha Allah bismillahi kariim. Intaa waxaan kaga baxaya ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa iyo marxabada, waxa weye, maxaa ku dhahday, wufuudda, marxabaynta wufuudda iyo dareenka shacabka reer SSC ay caawa dareemayaan. Waxaan u gudbayaa ciidamada geesiyaasha ah ee suurtogeliyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimcada tan la haysto. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxa weeye, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Kuwa aan dadka u mahadnaqini, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Ilaahay uma mahadnaqaan. Ciidamada geesiyaasha ah Ee waxa weeye difaaca ku jira, ee waxa weeye maxaa ku dhahday suurtogeliyey waxa weeye gobonnimadan iyo sharaftan, oo wixii 30 magaranaysa maxaa ku dhahday runtii burburiyey oo baabi'iyey hamigii waxa weeye maxaa ku dhahday ee dulmiga ku dhisnaa ee goonigoosiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeedba lagu qaybinayey, raggii beeniyey. Waxaan leeyahay haddana u taagan, waxaan leeyahay waa inaad sii boqol jibaartaan, insha Allah bismillahi kariim, feejignaantiinna ilaa inta ra-iisul wasaaruhu ka noqonayo. Meel kastoo aad joogtaan, tuulo kastoo aad joogtaan, degmo kastoo aad joogtaan, waxa weeye shacab iyo waxa weeye ciidanba waa inaad diyaar garowdaan, insha Allah, midna diyaar ahaataan. Waa inaan la seexan, waa inaan la hoyan, waa inaan la harsan, insha Allah bismillahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay. Waa finalkii baynu joognaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaa ballanteenu tahay guushaas. Nin waliba sibuu u dabaaldegayaa. Ciidamada qalabka sidaa waxay ku dabaaldegayaan difaaca waxa weeye iyo waxa weeye maxaa ku dhahday ka hortagga dhagaraha maarata maxaa ku dhahdaa u maleegayo, u maleegi karo cadowgu. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalya baan leeyahay reer SSC, hambalya baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna rabbiga weyn waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay nimcooyinkaas uu ummadda Soomaaliyeed siiyey ee midnimadii ah soo noqotay ah in Ilaahay inoo sii siyaadiyo, in dalkeenna waxa weeye dowlad fiican siiyo, in dadka Soomaaliyeed boggooda burcad isu mariyo, in aan waxa weeye u soo jeensano sidaan dalkeenna u horumarsan lahayn, waa ma garanaysaa maxaa kula aynu bini aadamka uga hortegi lahayn, u difaacan lahayn dhammaanteenba. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barake.